Assalaamu calaykum, Coormale Ibraahim waa idin salaamay. Bal waxaa ila dhegeystaa ninkan soo socda, ila daawada, ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay Coormale Afgooye ka bilow, Raaxoole marsii, Jubbooyinka Geda marsii, Jubbooyinka marsii, ilaa xuduudda Kenya gey, Soomaaliya ay la leedahay gey. Intaas wuxuu leeyahay Coormalaha jooga tolo u baahan yahay, garab u baahan yahay, garabka u baahan yahayna waayo haddana xulafo siyaasadeed ma ahan, xulafo kale oo isheeg oo qaab oo darisnimo ma ahan. Wuxuu u baahan yahay, uu leeyahay, niman Warsangeli la u baahan yahay. Nimankaas Warsangeliga hadda oo meesha jooga haddaan ku biirno waa bulaalaynaa, wax deegaankaas nagula noolaanaya male, dadka annagaa u sarreyna, uu leeyahay. Bal sax ma tahay? Su-aashaasaa idin weydiinayaa, warkiisana dhegeysta. Ani waxaan ogahay Raaxoole Warsangeli kuma ogi. Kismaayaan waxaan ku ogahay laba nin oo Majeerteen la jirto, oo Majeerteen ku dhaqana, Majeerteen kor uu ku waarday, Majeerteen dhaqaalaha uu ku bixiyo, meesha uu ku hayo, dhibkii ayaka xataa Soomaalida kale ugeys Majeerteen uu doono. Bal marka cidda lala heshiinayo oo
Isdagaaliyeen labada beelood ee heliyadda ahaa oo walaalaha ahaa oo wiil iyo abtigooda ahaa oo dariska ahaa, inuu meeshaa tago oo heshiis ka dhex furo wuu awoodi waayo. Mimaada dadkaas inay isdagaalaan waaba dee Jubba Axmed Madooba ka dambeey, Axmed Madooba isku sii dirayaba. Quwaddaas labada beelood meesha ku beeraysaa la diidanaa xaqiiqa. Marka runtaa in sheego baasha wax kale kama dambe. Kuwana habeenkuu dhahayay rasaastaa loo raro, kuwana habeenkuu dhahayay idinkaa saxsaneen deegaankiina leendhacayaa qaata horyaa. Annagu xaqiiqan dadna dhalasha naga dhexaysa, dadna dhaqan baa naga dhexeeya. Jubbooyinka dadku dhalashada naga dhexaysana waa naqaanaa, dadku dhaqanku naga dhexeeyana waa naqaanaa. Hataa indhaha laska tireen nacayb loo qabo Soomaali kale, ummad kale inay dadkaa ku daba martana waa xaaraan. Magacaadii nasabkaadana inaad daba marto waa xaaraan. Anugu waxaan aaminsanahay ama dhammaan dadkao dhan ila aaminsan yihiin cirka roob ka og. Anugu meel aan ka galo Soomaali kale ma garanayo. Tabashada dadkii wax nagala dhexay aan ka tabanano miiska laiskugu iman doona, waa la wada hadli doona. Ninkii diida la ninkii yeelo ama kursaa loo cadhoodo ma jirto. Nin dhaqaaluhu nimanka markuu soo dhiibanayo wuxuu soo dhiibanaya xanuun iyo laxajeclo dalkan ka haysta. Kuwa loo soo dhiibaya si xun u maamulaya ama si khaldan u maamulaya. Midna waa in caddaynaya nimanka Warsangeli ee jooga Kismaayo calool Majeerteen bay ku jiraan. Majeerteenna dagaal baa naga dhexay, lakiin hadda waa heshiinay, ma rabna aan ku fogaano. Laakiin Majeertaanka laftigiisu inuu Warsangeli iyo Cawramale iyo Ismail Ibrahim ay heshiiyaan dadka eelka ma rabo. Majeerteen baan doonayn, Ogaadeen baan doonayn, Marixaan baan doonayn, mimaada Hawiye iyo Somaliland doonayn. Sababtaa quwaddan meesha fadhida ee xoogga leh ee daabadda ah ee Jubbooyinka ilaa iyo joogta meesha la dhaho Raaxoole ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa iyo marka laga bilaabo Afgoy laga bilaabo joogta oo halkaa daadsan xooggaa leh, hadday maanta midoobaan eheladoodii kale iyo walaalahoodii kale Warsangeli ay midoobaan, waxay noqonaysaa in lagu kala tago waddankan oo cid celi kartaan jin. Webi waayo, webina cid celi karta male. Nimanku waa webi, webina cid celi karta male. Marka waxaan leenahay ninkii ooyi lahaa iyo ninkii qaylin lahaa iyo ninkii carar lahaa iyo ninkii joogi lahaa, annagu kollay wada hadal baa noo furmaya. Wafti baa imanaya baaxad leh ka iman doona Sanaagii dhulkaas, waan soo dhaweynaa.